Horta shaqo waa sharaf, tacab yeelo weligaa, tuugsiga ha qaayabin, xagla tabantanaad iyo guushu kuma timaadee u tillaabsa waaye. Nin dhalinyaro ah baan waraystay oo reer Nairobi ah. Waxaan ku yidhi, imisaad Nairobi joogta? Wuxuu yidhi, 7 sano. Toddobadaas sanoba waa shaqaynayay buu yidhi. Mar miisla ha ahaado, mar warata ha ahaado, mar meherad ha ka shaqeeyo. Waxaan weydiiyey, income-kaagu waa maxay?
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Had iyo gooraale anigu dhalinyarada ayaan waraystaa oo waxa weeye aan arrimahooda shaqada iyo duruufahooda iyo sida ay yihiin. Waxyaalaha igu qosolka badan waxaa kamid ah dhalinyarada waxay u qeybsan yihiin labo: nin sacyinaya oo ordaya oo waayaha nolosha u dadaalaya, iyo nin ah bartiyaqaan bari uma kororto. Oo tusaale ahaan waa qof meel buu ka shaqeeyaa, meeshaasuu weligii taagnaanaya. Ninna meel hadduu maanta taga meel kale ku bedelanayaa, wuu ordayaa, wuu dadaalayaa, waxa weeye hadba waxbuu isku dayayaa. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa xagla laaban xoole kuma yimaadaan, sida qofku u sacyi lahaa oo uu wanaag u samayn lahaa oo uu isaga bedeli lahaa meesha uu maanta taagan yahay ayaynu ka hadlaynaa. Waxyaalihii iigu qosolka badnaa waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah baan waraystay oo reer Nairobi ah. Waxaan ku yidhi, imisaad Nairobi joogta? Wuxuu yidhi, 7 sano. Toddobadaas sanoba waa shaqaynayay buu yidhi. Mar miisla ha ahaado, mar warata ha ahaado, mar meherad ha ka shaqeeyo. Meherad ka mid a meheradaha Nairobi oo anigu aan macmiil ka ahay, toddobadaas sano 3 sano ka mida buu u shaqaynayay. Waxaan weydiiyey, income-kaagu waa maxay? Wuxuu yidhi, maalintii 600 oo Kenya money ah baan qaadanayay buu yidhi. Bishii marka la isku dardaro waa 18,000 oo lacagta waddanka Kenya ah. Marka 7 sano kadib maantay aad baa ninka dhalinyarada u dhiirigelinaya, weli wuu shaqaysanaya oo wuxuu ka shaqaynaya waxyaalahan yararka. Laakiin waxaan aan la yaab, waxaan ku yidhi, 7da sano wax xirfada ma barata? Maya. Maxaa u baran weyday? Hee, waxba iima soo harayaan buu ku leeyahay. Maxaa xirfad ka bartaa? Markaan guri ka kireeyo, hooyo dhowr u diro, walaal u diro, waaba igu go'day. Marka waa Soomaalidu mahmaahda ay tiraahdo, bartiyaqaan bari uma kororto. Waxaan qof walba ku dhiirigelinayaa, horta shaqo waa sharaf, tacab yeelo weligaa, tuugsiga ha qaayabin, xagla tabantanaad iyo guushu kuma timaadee u tillaabsa waaye. Aad baan kuugu dhiirigelinaya inaad shaqaysato, laakiin waxaa garab socda nolosha aadamuhu waa isbeddel iyo socod, gelinba gelin uu kuu dhiibayo. Markaad maanta meel ka shaqayso, laba dabeecadoodba waa lagaa rabaa. Kow, inaad xirfad kororsato ama shaqada aad ka shaqaynayso xirfad ahaan u baro, oo berri ka maalin haddii jeebkaaga wax soo galaan nin furan kara meeshii meel la mida noqo, ama suuqan wixii kuu dhaami lahaa baro. 7 sano in income-kaagu uu $150, 200 ku warwareego waa bartiyaqaan bari uma kororto. Waxaad awooddaa inaad wax barato. Sideedana mid baan idiin sheegayaa: mar walba oo nolosha aadamuhu ay wada hadasho, ay naftu xiwaar samayso, waa mar walba oo qofku isbeddel uu la yimaado oo uu horumar gaaro. Laakiin dhalinyaroy, ha qaayibinina meel, ha qaayibinina businesska. Markaad ka shaqaynaysid oo aad shaqaalo tahay, waxaad uga shaqaysaa sida inaad berri ka tegi doontid. U hagar bax, laakiin ogow ma lihid adugu. Ninkaas dhalinyarada ah meesha uu 3dii sano ka shaqaynayay, markii shaqada laga dirayey waxaa lagu yiri, saaka waad soo dahday, iska noqo oo gurigaaga iska aad.
Nairobina iska noqo, waa ku fasaxay wey, caadi baan kuu fasaxa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, weligaa markaad goobaha iyo magaalka aad soo gashaan, saddex qaayib ama saddex la imow: dad yeelo, dabci yeelo, xirfadna yeelo. Dad yeelo oo dad baro oo mashaariic ka shaqee. Mashaariic waa maxay? Kulamada dadweynaha imow, meelaha dad ku kulmaan imow, dadka la saaxiib, isfurfur, ee program kastoo la qabanayo hormuud u noqo adoon waxba kaa soo gelaynin. Marmarka qaarkood looma shaqeeyo maanta in income ku soo galo, looma shaqeeyo ee waxaa loo shaqeeyaa mustaqbalka. Nin baa maanta wax abaabulaya, la abaabul. Qof baa wax qabanaya, la qabo. Xoog furnow, dad samayso. Adduunka wax la dhaqda dad baa ugu qiimo badan. Dabci yeelo oo qof good manners leh oo dadka la dhaqmi kara oo communication skillkiisu toosan yahay noqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xataa lagu caanaanayo, loo sheegayo, waxaa la lahaa: "Nebi Maxamedow, haddaad ahaan lahayd mid qaliidulqalbiya, dadku hareerahagay ka carari lahaayeen." Yani mid qalbi adag. Qof walba dabeecadda wanaagsan waa looga baahan yahay makaan walba, ama makaan shaqo ha ahaato, ama mid hogaamineed ha ahaato, ama mid tacaamul ha ahaato, ama mid qoys ha ahaato. Dabeecadda wanaagsan qofka ayay dhistaa. Waxyaalaha jannada lagu galaan ridada Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan ayaa number one ka ah. Marka dad tabco, dabcina yeelo, waxaa hubaal ah in noloshaadu isbedelayso. Waxba dhiba male intaa aa ku baarbaaraysid normater, wax dhiba ma lahan, laakiin dadna tabco, dabcina yeelo. Qodobka saddexaadna waa maxay? Xirfad yeelo oo meesha aad maanta joogtay meeshaad uga guuri lahayd yeelo. Haddii maanta Ilaahay fursad yar kuu siiyo in meel yar wax kaa soo galaan, waxaas qeyb ka mida xirfad ku baro. Waa qofku bini'aadmiga waa inuu hadaf leeyahay si uu u gaaro, laakiin noloshu intay kuu timaado kuma bedelayso. Adiga ayaa lagaa rabaa waqtiga inaad bedeshid, adiga ayaa lagaa rabaa waqtiga inaa macno u yeeshid. Laakiin haddaad sugtid goorta waqtigu ku bedelayo, waqtigu kuma bedelayo. Waxaad arkaysaa 7 years later adoo meeshii taagan, dhowr iyo toban sano kadib adoo meeshii taagan ayaad arkaysaa. Laakiin haddii inta aad meel joogtid aad ku dhinac wado meeshaan xeradaad uga guuri lahayd, xaqiiqatan waad guulaysanaysaa. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa 10 sanaan halkan joogay, dhowr iyo toban sanaan joogay, maantana waxba kama hayo. Waxay kaa noqonaysaa 4 sanaan joogay, waa soo daahday baa laygu yidhi. Waxay kaa noqonaysaa dhowr sanaan ka shaqaynayey, waa isa siiyey, kadibna adigu ma lihid baa lagu yidhi. Marka dhalinyaroy, xirfadahana ha la barto, dabeecadda wanaagsanna ha la qaayibo, dadna ha la dhaqdo. See dad loo dhaqanaya? Dadka la shaqee, dadka la shaqee. Anigu inta ana miidiyaha bilaabin, waxaan ahaa dadka reer Nairobi way garanayaane, community activismka qabta, doodaha abaabula. Waxaa laga yaabaa inaan ustaad u yeero, kadibna aan xarun tago, aan iraahdo: "Maanta lecturekaa saarnaa inaan qabane, venuegana siiya." Kadibna dadweynihii aan u yeero, kadibna miidiyihii aan u yeero, oo afar qolo oo aan waxba iska gelin, anigoo anigu taxigayga, pocket moneygayga ka isticmaalaya, aan isu keeno. Haddaba su-aashu waxay tahay: oo maxaa kuugu jira inaad nin istaado isagoo kelimadiisa oran lahaa meel ka soo kaxayso, inaad xarun ama meel center community ah u tagto, tirada venuega noo qabta, weriyihii inaa u yeerto, dadweynihii inaa u yeerto? Intaasba aan keenayo, I'm the man of the middle, ninka bartanka taagan baana kaasoo anaa isu keenay, soo ma? Maxaan marka abuuranayaa? Shacbiyad. Waa tan maanta aad igula joogtaanoo aynu ses media aynu ku wada leenahay oo aynu faa'iidada isugu gudbinayno. Marka qof walba oo dhalinyaro ah, markaad wax ka shaqaynaysid, ha fiirinin waxa maanta kaa soo gelaya, ha fiirinin. Waxa la dhaqda dad baa ugu qiimo badan noloshaada. Mar kasta oo aad doonaysid step forward inaad samaysidna, dadkaa lagu guuraaye, lugahaaga keliyihii meel kuma geeyaan.
Waa tii Abwaan Hadraawi uu lahaa guushu degalka qoyskiyo daleelada ma taalee. May wuxuu yidhi diric kale ahaantiis, diric kale ahaantiis daleel guusha kama hele, dadka geesi lagu yahay. Diric kale ahaantiis, ninka dirica ah oo ninka raggaa ah guusha hareeraha guriga kama helo ama waxa asaga ku hareeraysan kama helo, dadka geesi lagu yahay. Qofowna weligaa dadka ha dhayalsanin. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo tusaale ahaan wuxuu ku jiraa majaalkiisii waxbarashada ayuu ku jiraa, kadib wuxuu dhahayaa anigu buuggan iyo qalinkan iyo maktabadda iyo gurigan u dhaxaynaya. Ustaadii, waxaan jaamacadda lagaaga dhigo keligeed meel ma ku gaarsiinayso. Kitaabkan aad akhrinaysidna guideline inuu wax indhaha un kuu furo oo wax kuu bayaamiye maahee, kuma gaarsiinayo meesha adigu aad doonaysid. Laakiin waxa wax ku gaarsiinaya waxa weeye inaad ishesho, to know yourself, inaad istaqaanid waxa aad ku fiican tahay. Mar walba oo uu qofku trying sameeyo oo isku day sameeyo oo wax isku dayo buu ogaadaa waxa uu ku fiican yahay. Laakiin haddii tusaale ahaan hadda maanta kasoo qaad jaamacadda kasoo noqotay, maktabaddaa soo gashay, kafeegaagaa soo qaadatay, keligaabaa kursi halkaa riixday, markaasaad waa bulaanta maanta oo dhan, buug baa iska akhris, waa dhammaysay, gurigiiba iska aad. Hadda alfaad baad xifdida, xataa mafhuumkooda kuu soo dhowaan mayo. Laakiin nolosha aadamuhu waa fieldiyo kala duwan. Waxaaga akhriso, waqti ka mida nafis, dadka la sheekayso, waxaaga akhriso, deliver garee. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah weliba makaatibta aan Nairobi aan ku arkay, dhalinyaro waxaad arkaysaa 10 saac, 6 saac, 8 saac wax akhrinaya. Aad baan u dhiirigelinaya. Haddana aan doonayn resourciga ay hayaan inay xataa iyagu share gareeyaan. Alcilmu bayna talaamiid bilaash baa loo yiri. Waxaan ku kari waaya, war xataa idinku niqaasha oo club reading samaysta, kadib ideadiina isbarta. Ninbaa dooda ku fiican, ninbaa wuxuu ku fiican yahay naqdinta, inuu wax naqdiyo oo diido ama waxuu yeelo. Ninbaa wuxuu ku fiican yahay very yani creative ah oo wuxuu ku fiican yahay su'aalaha dhumucda fog buu soo tuuri ogyahay. Idinkiiba haddana kala faafaya oo nin walba sumadiisa unbaad garanaysaan. Talentiga dadkana waxaa soo saara hadalkaa soo saara. Talentiga dadka hadalkaa soo saara. Qof meel iska aamusan waxba ma noqdo. Marka xataa markaad majaalkiina ku jirtaan, mar walba activityga iyo firfircoonida iyo nashaadka iyo waxqabadka waxaasaad kusoo baxaysaan. Maahane nin walba buuggiisa intuu isku laabto waxba ma noqonayo, gabar iyo wiilkaad ahaataba. Hadda waxaad arkaysaa tusaale ahaan anigu communicationkan dhigaa, marka laga soo tago inaan mediaha ku jiro, inaan gabiyo, marka laga soo tago waxyaalaha aan dhiga waxaa ka mid ah xirfadaha dadweynaha sida public speakingka, storytellingka. Marka qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay inaad iga dhisto sida sheeko loo qoro ama sheeko loo tabiyo. Mashruuc baa u diraysaa. Marka waxaad leedahay mashruuca wax ka soo qor. Waxyaalaha ardada wax lagu baray ka mid tahay inay ardadu mashaariic ka doodaan, qofku mawduuc inta loo dhiibo inuu ka soo doodo, wax ka soo qoro. Marka waxaad dhahaysaa activityyada imow. Markii classkii loo dhameeyo, classkii markuu dhammaysaa kuugu dambaynaysa, doodaha aan qabanay imow, warbaahinta ka soo muuqo, wax nala abaabul. Qofku storytellers kama noqonayo hadduuna hadlin, wax qorin, wax qaban, uuna shaqayn. Marka caqabaadka nolosha, dhalinyaroy, waxaa looga baxa waxa weeye firfircoonida, bulshada ka dhex muuqashadeeda, dabeecadda wanaagsan, dadka oo la samaysto. Marka tacab yeela weligaa, tuugsiga ha qaayimin, xagla taban tanaad iyo guushu kuma timaade u tillaabsa waaye. Markay taada noqoto kuu toosta xaajana, marta shiilo oo dhowr, marta caawun maatida, marna tolo adaa leh.
Markii waayuhu kuu samaadaan oo kuu furfurtaan, dee marta shiilo oo dhowr, marta caawin maatida oo dee wixii wax ka bixiyo, dee gacanta cunuqda iyay kugu dhegi. Marna tolo adaa leh oo markay kaa baaliyowdo oo waxaa kaa kala daataan, dee karkaro. Saddex tiigsi nololeed marna kuma taxaashaan. Saddex nin tiigsi nololeed marna kuma taxaashaan: nimaan baaligiis tolan, nimaan tiisa qayb dhigan, nimaan tirada maalkiis kordhin oo mid kala tirin. Raggaas tiigsi nololeed marna kuma taxaashaan. Waa tii Soomaalidu lahayd: matoshe, matashiishe iyo matabcade baa rag ugu liita. Rag marka la leeyahana dee niman keliya laga hadli mayo, waa habliyo iyo enamaba ama wiilalba. Marka markay taada noqoto ku taastaxaajana, hadde walaalow, marta caawin maatidoo dhabbada adigu soo martay kuwa kaaga dambeeya dee garab qabo, tala ku garab qabo, tacab ku garab qabo, garab istaag. Intaa haddaad la timaado, waan hubaa in isbeddel uu dhacayo, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay wax badan oo wanaaga ay gaari doonaan. Mar kasta oo income-ka ama jeebka qofka Soomaaliga ah uu koro, waa mar kasta oo violencega waddanku yaraado. Calool baahan baa dee qabiil ku mashquusha, calool baahan baa islaysa, calool baahan baa bogcad bannaan oo aan xataa ceel lahayn isku qabsata. Anigu maxaan barogaraamyada arrimaha bulshada ugu qaadanaynaa? Maxaan arrimaha qoysaska uga hadlaynaa? Maxaan arrimaha dhalinyarada uga hadlaynaa? Waa mashaariico dhan oo la rabay dowladnimo Soomaaliyeed inay qabato oo meesha ka maqan baan ku soo baxaynaa. Waxaan doonaynaa dhalinyarada iyadu inay shaqaysato, wax qabsato, noolaadaan, ay dad noqdaan. Waxaan doonaynaa qoysaskayagu inay dhisnaadaan oo qurux badnaadaan. Kadib baa qaran la dhisi karaa. Maxaa wacay? State buildingka lagama bilaabo dee dhul derbiye laga dhiso iyo buuro la dulmariyo dhabooyin kama bilaabato. Waxay ka bilaabataa dad la dhisay ayaa waxay dhisaan dal qurux badan. Maanta guriga kan qiimihiisa ma garan karo anigu aan ku jiro haddaanan anigu qof good person ama qof wanaagsan haddaanan ahayn, ma garan karayo. Laakiin waxaan guriga qiimihiisa garan karayaa oo waxa weeye aan macno u yeeli karaya oo qurxin karayaa marka anigu aan qiimo ama value aan leeyahay. Sidaas baan mar walba dhalinyarada qisooyinkooda usoo gudbinaynaa, qisooyinkooda shaqada usoo gudbinaynaa. Weliba waxaan ku casuumayaa oo ugu yeerayaa Sees Media ee dhalinyarada waayaha nolosha leh, taariikhahooda ka warramaya, doonaya inay wax qabsadaan, halkaan imaada oo mentor gareeya kuwa kale oo walaalihiina oo guryaha jiifa. Hala shaqaysto, nolosha ha loo sacayiyo, qof walba wuxuu qaban karaa ha isku dayo. Qofowna waktiga ha sugin, waktiguna adigayuu ku bedelin ee adigu bedel. Waxaa la yidhahdaa tacliinta aadamaha ee koomka waa labo: atacliim almuktasaba, tacliin la kasbado oo midda aynu iskoolada u aadno, qalinka iyo buugga u qaadano, iyo tacliinta waayaha ama waktiga. Marka waktigu experience ama khibrad iyo cilmi buu ku siiyaa, labaana lecture-ka ah sideeda. Waxaa la yidhaahdaa khibradaha waxaa macalinka ah dadka iyo waayaha, dadka kiisa xun iyo kiisa san iyo waayaha isbedbedelaya unbaa macalinka ah. Marka waayaha qofku ama asagaa darawal ka noqda ama ayagaa darawal ka noqda. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Shaqaysta, isbedela. Meel haddaa maanta joogtaan ula dhaqma sida inaad meesha ka tegaysaan oo idin idinku lahayn iyo inaad hadaf ka sarreeya leedihiin. Noloshuna qofka bini'aadanka waa inay korto, waa inay noloshu jadwal leedahay. Imise sana anagu shaqaale ahaanaya? Ma qofba intuu ku soo qabto kaa saaraya shaqaalanimada? Maya, kaama saaraya. Shaqaalanimaduna ceeb maaha, waa sharaf, laakiin heerar bay iyada laftirkeedu leedahay. Haddaad maanta meel hoose ka soo bilowday, ku fikir inaad meel dhexe gaartid, meel sare inaad gaartid, kadibna income-kaa aad aruursatay inaad wax ku noqotid.
Maahane 3 sano ama 4 sano marka lagu gaaro, haddii lagu yidhahdo waa soo dahday oo waa soo dib dhacday, bye bye, markaa qalbaduyay ku jabin. Ka tasho ayaan ku leeyahay. Ninka xoolaha leh wuxuu sameeyey inta jilaalka lagu jiro xoolihiisa wuu dhibaadiyaa, wuu tiigaalgeeyaa, wuu soo doojiyaa. Wuxuu effortiga intaa leegu bixinayaa marka jilaalka laga baxo in ay wax u soo nurdegaan. Adiga waa in wax kuu soo nurdegaan, maahane mar walba inaad jilaalka isaga jirtid maaha. Waa inaad wakti rajo iyo naawilaada aad leedahay. Soo dhowaada dhalinyaro, waad ku casuumantihiin Sees Media. Dhalinyarada talooyinka haya, kuwa qisooyinka haya iyo cid kasta oo bulshada wacyigeeda timinaysa. Waa barnaamijkeenni maanta ee Xagla Laaban Xoole Kuma Yimaadaan. Tabcada amaana Allah.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.